Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga, Ambassador Jamaadiid Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo waxay ku gaareen magaalada Baku ee caasimadda wadanka Azerbaijan. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan, Zeyhun, iyagoona ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ee ku saleysan iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa safiirka dowladda wadanka Azerbaijan waxa uu ka warbixiyay xaaladda dalkiisa, gaar ahaan deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen Azerbaijan iyo Armenia, waxaana uu wasiirka ka mahadceliyay taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ambassador Jamaadiid ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan, Jeyhun, uu uga mahadceliyay soo dhoweynta uu u sameeyay iyo sidoo kale wafdigiisa, islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dib u soo celinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ay fursad u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.